Gaal hadduu dhinto, Ilaahu naarta ku fogay dheh. Haddaad cabsato, hee, afkaada edab u yaal.
Diogo Jota, Ilaah u naxariisto, the one and only my brother.
Aad tidhahda Allah u naxariista, gaal baata, muslima tihi.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada bartana YouTube ku xira, saaxiib yaal, soo dhawaada, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena waxaanu ku dul istaagi doonaa, saaxib yaal, culimadii Soomaaliyeed oo hadda ka hadashay arrin maalinimadii shalay ahayd ilaa xalay ilaa maantada taagan, oo ah runtii, saaxib yaal, sidaad la socotaan, laacib caan ah oo runtii u ciyaari jiray kooxda Liverpool oo lagu magacaabi jiray Diogo Jota ayaa shalay geeriyooday. Shil gaari ayuuna runtii ku geeriyooday, isaga iyo weliba mid kale oo la dhashay oo walaalkiisa ah. Arrintaa ama shilkaas kadib markii uu dhacay, runtii wararka geerida Diogo Jota ayaa baraha bulshada si aata ugu soo faaftay. Haddana waxaa ka hadlay arrintaasi culimadii Soomaaliyeed, maadaama la arkayay dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo usoo tacsiinaya sidii qof Muslim ah oo dhintay oo kalena ugu soo tacsiinaya Diogo Jota, laacibkii lugaha ka falnaa ee Liverpool u ciyaari jiray, weeraryahanka dabka ahaana ahaa ee Diogo Jota oo shil gaari ku dhintay. Haddaba hadalkaas ama hadalkii ay ka dhaheen in qof noocaasi oo kalea oo diinta Islaamka aan haysan loo tacsiiyo baraha bulshada oo arrimahaasi ay ka taagan tahayna, runtii baraha bulshada sida aadka u haystan oo culimadii hadda ay keeneen inay ka hadlaan, aan saaxib yaal barnaamijkeena ku eegi doonaa, iyo weliba taageerayaashii Liverpool ee runtii taageerayaasha u ah Soomaaliyeed oo runtii qiiri jaban baraha bulshada la taagan, qaar oo xitaa waxaad arkaysaa si toos ugu soo tacsiinaya sidii qof Muslim ah oo dhintay oo kale. Aad iyo aad soo dhawaa, saaxib yaal, dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, saaxib yaal, dhammaantiina si share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabteena si markaasi muuqaalka uu meel fog inoo gara. Aad iyo aad u mahadsantiin. Baraha bulshada, warbaahinta caalamka kuwooda ugu caansan guud ahaan, ilaa xalay ilaa shalay markii dhacdadan shilka ah uu ku geeriyooday Diogo Jota, laacibkii ama weeraryahankii kooxda Liverpool, si aad ah ayuu caalamka u wada qabsaday. Culimadii Soomaaliyeed ayaa hadda ka hadlaysa oo runtii baraha bulshada wacyigelin ka wada, iyagoo sheegay in qof gaala oo dhintay aan loo tacsiyin karin. Waxaa kuu banaan oo keliya, ay dhaheen culimada, inaad dhahdid waa uu dhintay ama waa uu baktiyay, intaas oo keliya. Xitaa waxay dhaheen in waa uu baktiyay aan la dhihi karin, waa uu dhintay ama inaad ka aamusid oo keliya. Haddaba hadalka culimadaas iyo weliba sida taageerayaasha Liverpool iyo weliba Soomaalideena dhalinyarta ku wada xiiseeya ciyaaraha ay arrintaasi uga falceliyeen, ila daawa, saaxiib. Kadib aan isku soo laaban doonaa. Fikriina qaybta hoose ee faalada ayaad inooga wadaagi kartaa.
Gaal hadduu dhinto, Ilaahu naarta ku fogay dheh. Haddaad cabsato, hee, afkaada edab u yaal.
Diogo Jota, Ilaah u naxariisto, the one and only my brother.
Aad tidhahda Allah u naxariista, gaal baata, muslima tihi.
Dadku ma aaminsana qof gaala hadduu dhinto xataa in la dhihi karo Ilaahay ha u naxariisto. Ma aaminsana, waa gaal bay ku dhahayaan.
Markaad tidhahda gaal gaalnimo ku dhintood og tahay, Allaha u naxariisto, janna Allaha geeyo, Allah u dambi dhaafaa tira, faqad kafarta biijmaaci lmuslimiin.
23 jirkii u dheeli jiray kooxda Liverpool, Diogo Jota, ayaa ku tallafay wadanka Spain, waa ku dhimayey ama waa ku geeriyooyey. Soomaalidii waxay isku dagaalsan yihiin waa geeriyooye iyo waa dhimayey iyo waa baktiyey. Qofka bini'aadanka hadduu dhinto waa baktiye lama dhihi karo. Bini'aadanka Ilaahay waa karaameeyey, ha ama waa la duugaana. Bini'aadanka hadday dhintaan waa la duugaan, sida xoolaha maahanoo sida xoolaha duurkaa looga tagaa. Daliil ma haysiin. Qof bini'aadana waa baktiye ma dhihi karto, waa dhimaye leeleedahay, meyd meyd le waay. Anaa daliilkeedana idii haayo. Daliil haddaadan haynin oodna diin aqoonin, brother, oo iska soo ordin. RIP-na waa soo qoray, waa baktina waa soo qoray. RIP macnaheeda ma taqaanaa? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu aayad Qur'aan ku leeyahay nabiga: "Innaka mayitun wa inahum mayituun." Nabi Allow, adina waa dhimanaya, sala Allahu calayhi wasalam, adna ayagana waa dhimanayaan. Gaaladii ah waxaa laga soo qaaday siduu nabiga u dhimanaya inay u dhimanayaan, ayagana waa baktinayaan. Maxaa loo dhihi waayey? Maya. Okay, ilmihii agoon tahay waxaa kafaalo qaaday Cabdinuur Ronaldo. Wuxuu soo dhigay bartiisa Instagramka, waa aadi kartiin. Marka waa kaas waxbarta. 23 jirkii u dheeli jiray kooxda Liverpool, Diogo Jota, ayaa ku tallafay wadanka Spain, waa ku dhimayey ama waa ku geeriyooyey. Soomaalidii waxay isku dagaalsan yihiin waa geeriyooye iyo waa dhimayey iyo waa baktiyey. Qofka bini'aadanka hadduu dhinto.
Waa baktiye lama dhihi karo. Bini'aadanka Ilaahay waa karaameeyey. Ha ama waa la duugaana. Bini'aadanka hadday dhintaan waa la duugaan, sida xoolaha maahanoo sida xoolaha duurkaa looga tagaa. Daliil ma haysiin. Qof bini'aadana waa baktiye ma dhihi karto, waa dhimay leeleedahay. Meyd meyd leewaay. Anaa daliilkeedana idii haayo. Daliil haddaadan haynin oodna diin aqoonin, brother, oo iska soo ordin. RIP-na waa soo qoray, waa baktina waa soo qoray. RIP macnaheeda ma taqaanaa? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu aayad Qur'aan ku leeyahay nabiga: "Inaka mayitun wa inahum mayituun." Nabi Allow, adina waa dhimanaya, sala Allahu calayhi wasalam, adna ayagana waa dhimanayaan. Gaaladii ah waxaa laga soo qaaday siduu nabiga u dhimanaya inay u dhimanayaan, ayagana waa baktinayaan. Maxaa loo dhihi waaye? Maya. Okay, ilmihii agoon tahay waxaa kafaalo qaaday Cabdinuur Ronaldo. Wuxuu soo dhigay bartiisa Instagramka, waa aadi kartiin. Marka waa kaas, wax barta.
Kooxdii Liverpool xilligay fasaxa ku jirtay, ciyaaryahankeedii Jotaha, war rasmiya hata la sheegaya maaha, war rasmiya, dunida waa ugaga tegaya, waa fargaday ninkaas. Taageerayaasha Liverpool waxay ku andacoonayeen ninkan toddoba war toddoba muxuu ku jira? Ciyaaryahanno wuxuu lahaabaa, caruur baa u joogtay, laba miyaa saddex cunug baa u joogtay. Waa nin dunida maqaar ku ciyaaray buu ahaa, waa raaxaystay. Xataa walaalkiisii gabadha ka dumaan lahaa waa raacay niyow. Gabadha 5 casho miyaa 6 cashuu qabay. Liverpool taageerayaasheedu inay saalixyihiin hore waa loo ogaa. Iminka waxay soo saareen ba geerida timiye xaq baa tahay oo dhan. War waaba gaal, ma gaal baad Ilaahay uga ducaynaysaa niyow? War ka dhaca niyow. Liverpool koox gobonimo leh inay tahay waxaa ku caddaysay 20 ciyaaryahan waa loo xidhay baa. Ciyaaryahan dambo Liverpool ka mid ah waa 20 xidhan karaa maba jiraba. Luis Diaz, ninkii Diogo Jota lambarkaa waa loo xidhaa. Yaa xagga annagu Manchester City fan iyo maxaa Man United fan iyo aanu taaganayba. Van Dijk miyuu ahaa arrinkaasi? Van Dijk miyuu ku bedelma kooxda Liverpool ba hasba soo dhamaaday seasonkeeda quruxda badan?
Breaking news: weeraryahanka Liverpool ee Diogo Jota ayaa geeriyooday, wuxuuna u geeriyooday shil gaari, waxaana warkaas xaqiijiyey kooxdiisa Liverpool iyo majaladaha caalamka oo dhan. Diogo Jota waa ku daayay.
Waa ciyaartooy reer Liverpoola. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Fardowse ahaydna Ilaahay ha ka waraabiyo. Laacib buu ahaa.
Adduunkii oo dhan wuxuu hadalhayaa bahda kubadda cagta geerida ku timi weeraryahankii hore ee xulka qaranka waddanka Boortaqiiska iyo kooxda kubadda cagta Liverpool. Qof gaala hadduu Allah subxaanahu wa tacaala nafta ka qaado, wuu geeriyooday, wuu baktiyey, labadaasaa kuu bannaan inaad tidhaahdid wuu geeriyooday iyo wuu baktiyey waa kuu bannaan. Dad badan baan hadda arkay boostii soo qoray oo dhahayo hebel wuu dhintay. Qofka muslimkaa dhinta, qofka diinta haysta, diin qaayo weyn baa dhinta. Laakiin gaal hadduu maanta Ilaahay subxaana wa tacaala nafta uu ka qaado, wuu baktiyey ama wuu geeriyooday, labadaasaa kuu bannaan. Adduunkii oo dhan Diogo Jota la hadal hayaa, shil gaari buu ku geeriyooday baa la yidhi, asigii iyo walaalkii, magaalada Zamora miya waxaasaa ku qorneed, waddanka Spain. Diogo Jota 5 maalmood ka hor buu guursaday, meeshaanu isku guursadeen. Saddex caruur, laba wiil iyo hal gabdhood baan, hal gabar inuu ka tegay baan u malaynayaa. Adduunkii o dhan, bahda sportskoo dhan geeridaasaa u taalla bay ku leeyihiin gaaladay, saasay ku leeyihiin. Annaga gaal hadduu baktiyey, dee reerkiisuu ka baktiyey, muxuu adduunka kaga tegey? Nin sports buu ahaa, kooxda Liverpool buu u dheeli jiray Bortuqiiska, nin laacib buu ahaa. Laakiin asiga iyo Allah subxaana wa tacaala baa hadda wada xisaabtamaya. Laakiin dadka dhahaya wuu dhintay, Ilaahay ka baqa, wuu dhintay iyaan la adeegsanin. Wuu geeriyooday ama wuu baktiyey, labadaa mid daha amaan al.
Waayahay asxaabay, warkii aan goordhow idiin soo tabinay ee ku saabsanaa geerida Diogo Jota ayaa warbaahinta caalamka, hadday ahaan lahayd siyaasadda iyo kuwa isboortiga, wada qabsaday. 28 jirkii hore ee kooxda Atletico Madrid iyo Wolves, haddana u ciyaarayay ee kooxda Liverpool, kana mid ahaa weeraryahanada ugu halista badan Premier League, ayaa goordhow geeridiisa la xaqiijiyey, isaga iyo walaalkii inay ku geeriyoodeen ee shil ee gaari.
Diogo Jota, the next man to get his moment in the sun. And I guess for someone like him, Jason, you would know because you had injuries at parts of your career that the
Liverpool waa ay ku dhawaaqday oo in Diogo Jota geeridiisa waa ay ku dhawaaqday, isagoo la xasuusto in Diogo Jota toddobaadkii hore uu soo dhigay in isaga iyo saaxiibtii ay aqal galeen. Waa 5 maalin ka hor. Sawirada sidaas ayaa ka muuqata. Liverpool taageerayaashooda runtii aad ayay uga falceliyeen geerida ku timid 28 jirka xulka qaranka Portugal. Runtii xitaa Portugal kaalin muhiim ah ayuu ugu jiray, weeraryahanada ugu halista badnaa ayuu ka mid ahaa Jota. Taageerayaasha Liverpool waxa ay ku xasuusanayaan inuu yahay weeraryahan dhamaystirka aad ugu wanaagsan oo isaga iyo goolka ay aad dhihi karto waa ay is yaqaanaan. Warbaahinta caalamka kuwooda ugu afka dheer, hadday ahaan lahayd kuwa isboortiga ama kuwa siyaasadda, aad ayay u tabinayaan warka Diogo Jota oo isaga iyo walaalkiis ay ku geeriyoodeen shil gaari.
Gaal hadduu dhinto, Ilaahu naarta ku fogay dheh. Haddaad cabsato, hee, afkaada edab u yaal, soo ismayna garan. Laakiin Ilaah u naxariisiyo, Ilaah u dembi dhaafiyo, hawshaas Rabbigu ku abuuray baad la dagaalamaysa oo ka soo horjeeda. Asagaa kala xukumay: addoonkii raaca ahlu janno wey, jannaha lagu bishaareeyo; kii diida naar ugu bishaareeya. Meel Allah sheegay maa Ilaahay iyo uunkiisa aduu kala dhex gelaysaa? Edabdarrada ha la joojiyo. Aduu haddaad jannada qaybiso ood dembi dhaafka qaybisay, naxariista aday kuu taallaa, laakiin xukunka Rabbiga maya. Aad tidhahda Allah u naxariista, gaal baata, muslima tihin. Markaad tidhahda gaal gaalnimo ku dhintood og tahay Allaha u naxariisto, janna Allaha geeyo, Allah u dembi dhaaf aad tidhahda, faqad kafarta biijmaaci almuslimiin. Muslim ma tihid, Soomaali ma tihid.
Waa kana xaalka adduunka oo kooban. Waa kana dhowr maalin ka hor uu aroosay, maantana Diogo Jota waa kaa hooseeyaa oo aaqirow ninka uu u shubay. Ninkii macsi ku jirow, ninkii Ilaahay wuxuu raali ahayn ku jirow, noloshaan meeshay jirtana ma ogo. Ninkan fiiri, mustaqbalka uu isku diyaarinayay oo wuu aroosay, laakiin mustaqbalka ka mid muusan ahayn. Xaalka adduunka waa kanaa. Wax badan leh aan raba inaan ka dhaho geeridii gilgashay.